Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha barwaaqowdo, Xasan Cali Khayre ha guulaysto. Very good. Walaalayaal, waxaan ku faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo oo ka dhegaysto halkan oo ka mid ahaado xafladdan uu musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre ku soo bandhigayo siyaasaddiisa uu dalka ku hoggaamin doono 4ta sane soo socota. Mudanayaal, aniga way garanaysaan, waxaan ahay Maxamed Cabdi Xayir Maareey, oday 20 sano dalkan si fiican ugu soo adeegayey. Waxaan soo joogay dowladda maanta xilalkeeda laysku dilayo oo aan cidina rabin inay u shaqayso. Dowladda maanta qofka shaqaalaha ah ee F ah la kala dhaxlo oo aan waayey agaasime wasaaraddayda igala shaqeeya. Dowladda maanta ciidamadeedu sharaf leeyihiin oo aan lahayn $50 oo askarigeeda la siiyo, 10 askari oo noo shaqeeyana hal xaboo maleeshiya beelaadii ka adag yahay ayaa soo joogay. Mudanayaal, anigu sistamkan dawliga dadka ku jira 99% waa uga horreeyey siyaasadoo anigoo jooga ayay soo galeen. 20kii sano ee lasoo dhaafay dhammaan dadka soo maray nidaamka dawliga ah waxaan joogay markii ay soo gelayeen. Waxaan garanayaa dhammaantood, waa la soo shaqeeyey. Waxaan garanayaa sida ay u fekeraan iyo waxa ay qaban karaan. 22da sano ee hadda dowladnimada Soomaaliya lasoo dhisayey ina ka burburtay dowlad xoogle la raadinayey, wax badan ayaa inoo qabsoomay, laakiin weli waxaa dhiman oo shacabka Soomaaliyeedna ka sugayaan inaan wax badan qabanno. 7dii sane ee ugu dambeeyey dalka ee dowladdu aqoonsiga caalamigaa heshay taageero dhaqaale, waxaa abuuratay rajo, sidoo kalena waxaa jirta cabsi. Rajada abuuratay waxay tahay, walaalayaal, in hay-adihii dowladda ee heer qaran, ee heer gobol iyo qaran ay laaxad dhismeen oo ay dowladdu awooddo inay iska bixiso mushahaarka inta badan shaqaalaheeda. Waxaana sidoo kale bulshada la gaadhsiiyey adeegyadii ay u baahnaayeen qaar ka mid ah, haba ugu badnaadeen xilligii Xasan Cali Khayre uu ra'iisul wasaaraha ahaa. Cabsida jirta, walaalayaal, waxay tahay in marka ugu horreysa la fasahaadiyey siyaasadda Soomaaliya oo boqolaal iyo boqolaal siyaasiyiin oo heer gobol iyo heer dowlad goboleed iyo heer federaala la qoray oo ay kacsan tahay raadinta awoodda dowladda, qabyaaladda iyo kala shakigu weli inuu jiro. Markaas walaalayaal, maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay, waxay maraysaa isgoys, waxay u baahan tahay hoggaamiye rajada jirta xoojin kara oo adeega bulshada ee dowladdii Xasan Cali Khayre bilowday ee aad og tihiin inay furtay cusbitaallo bulshadu si lacag la'aana u tagto iyo adeeg waxbarasho oo bilaash ah, sidoo kalena gobollada dalka ay gaadhsiisay adeegyo badan. Xasan Cali Khayre markaas wuxuu leeyahay, anigu waxaan soo qabtay 7 xil wasiir, 7 ra'iisul wasaare ayaa ii magacaabay wasiir, iyadoo mid waliba dadaalaya intii karaankiisa ah.
Haddana Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu fiicnaa ee aan la shaqeeyo, ra'iisul wasaarihii ugu qorshaha caddaa ee aan la shaqeeyo, ra'iisul wasaarihii ugu go'aan qaadashada fiicnaa ee aan la shaqeeyo. Laga yaabee in xilliga uu yimid oo dowladdu ay xoogaysanaysay waxyaalaha qaarkood inay ka saacidayeen, laakiin runtii waa hogaamiye dhaba oo lagu hallayn karo dalkan hoggaankiisa. Xasan Cali Khayre wuxuu leeyahay tayooyin gaar ah oo ay ka mid tahay waa hogaamiye howlkar ah oo daacad ah oo jecel inuu dalkiisa si hagar la'aana ugu shaqeeyo. Xasan Cali Khayre wuxuu si joogtaa u shaqayn karaa 24-kii saacba in ka badan 19 saacadood. Wax markhaati ma doontaa weeye oo wasiirada halkan fadhiya iyo dadka i maqlaya qof waliba og yahay. Xasan Cali Khayre muddadii uu xilka hayay kama maqal mana arag isagoo ku dadaalaya inuu la dagaalamo corruptionka iyo inuu dakhliga xoojiyo mooye, isagoo la leeyahay wuxuu hungureeyey ama wax ka qaatay cashuurta yar ee dadka masaakiinta laga soo ururiyo. Weligay ma arkin. Weliba wasiirka ganacsigaan ahaa, ganacsatadu waxay ii sheegeen ama aan markhaati ka ahay inuu yahay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyaa weligood shilin dayn ah iyo miduu isagu rabo midna weydiinin ayuu ahaa. Intii aan la shaqaynayay Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha ugu fahamka fiican qaabka uu u shaqeeyo nidaamka dawliga ah, kii ugu xidhiidhka fiicnaa beesha caalamka iyo hay'adaha maaliyadda ee caalamka, kuwaasoo aynu maanta aada ugu baahannahay. Iyadoo mushkiladda Shabaab ee dalkan uu ku hayo iyo sida loo wajahayo mar walba tahay su'aal taagan, intii Xasan Cali Khayre shaqaynaya waxay ahayd markii iigu horraysa ay gashay rajo ah in dalkeennu si kama dambaysa nabad u noqdo, sababaha soo socda awgood. Sidii Islow sheegay, Xasan Cali Khayre wuxuu keenay nidaam ciidamada lagu siiyo xuquuqdooda, xerooyinkoodana lagu haayo oo aanay meesha loogu talagalay ka tegin, halkii markii hore ay qaarkood ka shaqayn jireen hoteelada brivatka ah iyagoo qaadanaya mushaarkii dowladda. Wuxuu hagaajiyey qaabka ciidamadu ay u helaan xuquuqdooda. Sidoo kalena wuxuu hagaajiyey xidhiidhka caalamku ay la leedahay Soomaaliya, taasoo khasabtay in Shabaabku awoodi waayo in uu shiro madaxda Shabaabka xabad xabad in loo ugaadhsado. Wuxuu abuuray unugyo ciidan oo si fiican u abaabulan oo Shabaabku aanay la dagaalami karin. Rajo weyn ayaa runtii jirtay in dalku nabad kama dambaysa helo muddadii uu Xasan Cali Khayre xilka hayay. Khayre runtii wuxuu soo celiyey sharafka iyo karaamada dadka dowladda u shaqeeya, oo markii u horreysay bangiyadu ay aamineen shaqaalaha dowladda inay siiyaan dayn, inay dukaamo u furaan, iyagoo aaminsan inay xuquuqdooda heli doonaan mar walba. Wuxuu sidoo kale qurxiyoo hagaajiyey sharafka iyo muuqaalka dowladnimada Soomaaliya ee gudaha iyo dibadda ayuu hagaajiyey. Markii aanu shaqada ka tagnay aniga iyo Xasan Cali Khayre, ayaan wasiiradii iga hadhay qaar ka mida la kaftamay oo Xagaa ka mid ahaa, saaxiibkay Xagaa. Xafiisyada dowladda iyo muuqaalka dowladdu qurxiyaan idhi, barxadda ra'iisul wasaaraha cagaar baa laga dhigay. Markii hore meeshaa bushash baa ku yaallay iyo maqaaxiyo, meelaannu ku nasanno aada u quruxsan buu ka dhigay. Marka saaxiibadii baani war beerta intaanu u soo noqonaya inaga qallalin. Runtii waa ku ammaanaya inaanay weli qallalinoo sideedii tahay. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan ku noqonno insha Allahu tacaala.
Walaalayaal, haddii aan ku noqdo khibraddii aan u lahaa hogaamiyeyaasha soo maray dowladnimada Soomaaliya, hogaamiye ma jiro ku dhiiran karayey sidii la sheegay diiwaangelinta ciidamada. Ma jirin hogaamiye sidaa Khayre ugu dhiiraday ugu dhiiran karayey inuu mideeyo dakhligii dowladdee ninba boono gaara ku qaadanayay, reformkii uu ku sameeyey maaliyadda. Ma jirin. Waxaan dhihi karaa Khayre waa hogaamiyaha maanta ee loo baahan yahay. Ugu dambayntii, mararka qaarkood waan arkaa dad dhaliilo aan run ahayn ku dhaliilaya miidiyaha, waa ka arkaa qaarkood, waa la kulmaa, fursad baan u helay inaan la kulmo. Waxay u badan yihiin dad aan xogogaal ahayn waxa lagu eedayn kariyo waxaan lagu eedayn karin. Waxay u badan yihiin dad dana gaara haysto muddadii uu xilka hayay uu isagoo danta guud fiirinaya ka wareejiyey. Waxaa kaloo ku jira oo aan mararka qaarkood ka shakiyaa in gacmo shisheeye ku jiraanoo aan la doonayn qof dalkan wax u qabta ayaan mararka qaarkood ka shakiyaa. Ugu dambayntii waxaan leeyahay xildhibaanada dhallinyarada u badan ee baarlamaanka 11aad, waxaynu dhaarannay 14-kii Abriil, maalin Rabadaan. Waxayna ku waajibay inaan dalka u doorno hogaamiye halka uu taagan yahay si weyn uga qaadi kara, abuuri kara nolol u abuuri kara ummadda Soomaaliyeed, adeega dowladda sidii uu hore u yeelay gaadhsiin kara dhammaan gobollada dalka ayaynu u baahannahay. Islow baa sheegay 15-ka May waxaa looga dhigay doorashada in 16-ka ama 17-ka lala kulmo hay-adaha caalamiga ee dhaqaalaha adduunka oo heshiiskii dayn cafiska iyo taageerada bajetka dowladda lagala fadhiisto. Xildhibaanada waxaan leeyahay doorta hoggaamiyihii awalba keenay heshiiskaas, hoggaamiye fahmi kara nidaamka ay u shaqeeyaan hay-adaha caalamiga ah iyo maaliyadda. Ugu dambayntii waxaan xildhibaanada leeyahay Xasan Khayre waa hoggaamiye shidan. Hoggaamiye shidan in la doorto weeye. Meeshuu tagaba wuu shidaa, wuu qurxiyaa. Markaa si dalkeennu u quruxsanaado, xildhibaanada baarlamaanka 11aad u quruxsanaadaan, shaqaalaha iyo wejiga dowladda Soomaaliyeed u quruxsanaado, doorta Xasan Cali Khayre. Mahadsanti.